Falyaakul ha cuno bilmacruuf, si wanaagsan oo macruufa ha ku cuno. Haddii uu yahay faqiir, hadduu yahay oo uusan ka kaaftoomi karinin canugan xoolihiisa agoonkaahuu koriyo, markaas wuxuu ka qaadanayaa xaajadiisa daruuriga ah intay la eg tahay iyo ujradiisa shaqada intay la eg tahay weeyaan. Weliba waxaa la yidhaahdaa wuxuu qaadanayaa waxa weeye al aqalu min xaajatihi wa ujrati sacyihi, shaqada uu agoonkaa xoolihiisa u qabtay, ilaa xoolihiisii ku mashquulay, shaqadiisii iyo kasabkiisii uu aadi lahay wuxuu uga mashquulay canugaanuu ku mashquulsan yahay, ee xanaanadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo korintiisa, wax kale ma qabsan karo, waana agoon xoolihiisii. Marka maxaad samaynaysaa? Kama maarantidi. Waxaad ka qaadan kartaa ayadoon cid ku siinaysaa kala jirin, ilaa adaa mas-uulka ah. Laba arrimood midkii yar, al aqalu min xaajatihi wa ujrati sacyihi, shaqadan aad qabatay kirada lagu qaato iyo adiga baahidaada iyo nafaqada aad u baahan taha laysku miisaamaya. Haddii nafaqada aad u baahan tahay 200 ay masalanba ay tahay $20, ujrada laga qaatana ay tahay 15, 15taad qaadanaysaa weeyaan. Labadaa midkii yar buu macnaha qaadanayaa baa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman ruuxii kaana ahaaday faqiiran mid baahan, falyakul ha cuno maalkii bilmacruufi, wanaagna ha ku cuno. Fa idaa dafactum, haddii aad u dhiibaysaan agoontii, ilayhim xaggooda, amwaalahum xoolahooda haddaad u dhiibaysaan buu Ilaahay yidhi, fa ashhiduu markhaati geliya, calayhim korkooda markhaati geliya oo markhaati u sameeya. Amarkaas waa amrul irshaad baa la yidhaahdaa, waajib ma ahan, waa tacliim lagugu irshaadinayo. Markhaati u sameeya inaad u dhiibayseen ood beri ka tihiin xoolihiisii. Waxaa dhici kara berri ka maalin canugan inta xoolihiisa dhammaysto oo gadgato, qaadiga inuu iyo maxkamadda kugu dacweeyo. Haddii aad markaa markhaati haysato, dee dacwadaas waa sahlanaanaysaa. Marka si khilaafkaasi hadha uu u yaraado, haddaba markhaati usii samay. Wa kafaa billaahi xasiiban. Billaahi faacilkii baa ba'da lagu siyaadiy, ilaa kafaa faacilkeeda ba baa lagu siyaadiya. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filnaaday, xasiiban min xasiibin, xisaabin iyo xifdin acmaasha khalqigiisa ou xisaabiyo oo xifdiyo, Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna, walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Aayaddan lilrijaali nasiibun waxay ku soo degootay baa la yidhi. Aayaddaani waxay ku soo degootay baa la yidhi, markii ay soo degoonaysay waxay ku soo degootay jaahiligaa horta dhaqan ay yaqiineen baa aayaddaani radinaysa. Jaahiliga waxay ahaayeen dumarka iyo carruurta yaryarka ah dhaxalka waa u diidi jireen, oo waxay dhihi jireen dhaxal waxaa qaadan kara qof dagaalka ka qayb qaadanaya, qof fardaha ku dagaalami kara, qof xoola kuu soo dhicin kara, qof colkaa difaacin kara dhaxal la siiyaa. Marka gabar iyo dumarkan oo guryahooda iska jooga oo waxay qabanayaanba aan la arkinin, dhaxal lama siinayo bay jaahiligu dhihi jireen. Ilmahan yaryarkaana iyagan dhaxal lama siinayo. Haddee diinteennu fiiri, canuga yar in la dafiro xaqiisa ma oggola, gabadha xaqeeda in la dafirana ma oggola. Diinteennu kulligeed waa cadaalo miiran, waa cadaalo miiran weeyaan. Waqtigii nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacay saxaabi la yidhaha Aws ibnu Thaabit al Ansaari oo ansaarta ka mid ahaa ayaa geeriyooday. Wuxuu ka tegey gabadhii ou qabay iyo saddex gabdhood ooy gabadhaas u dhasho asagoo aabba u yahay ayuu ifka uga tegey. Laba nin wiil oo iyada asaga ilma adeer la ahaa baa macnaha oo waxa weeye oo ayaa yimid. Markaasi xoolihii oo dhan ba iska qaateen. Xoolo badan buu ka dhintay, xoolihii oo dhan waaba ku tageenba, waa qaateen. Gabadhii uu ka dhintay saxaabigaasu Nabi Moxamed bay u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaas bay waxay tidhi, nabigoo masaajidka joogay u timid baa layidhi, nabiga Ilaahayu, sidaas baa igu dhacday, dhibkaas baa i gaaray, sawjkaygii Aws ibnu Thaabit wuu dhintay, Saddex gabdhood buu ka tegey, waana imra'atuhu, aniguna waxaan ahay gabadhii ou ka dhintay baan ah. Walaysa cindii maa unfiqu calayhinna, gabdhahan waxaan ku biilo ma hayo. Aabbahood maal badan buu uga tegey, xoolihiina waxaa qaatay laba wiiloo asaga ilmadeer la ahaa baa dhaheen hadde sidaasa arrintu tahay iska soo wareejiya. Anigana waxba laygama siin bay tiri. Gabdhihii waxaan ku biilo iyo waxaan ku quudiyo midna ma hayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadii saxaabi ayuu u yeeray. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi oo wuxuu yidhi sidaan maxaad u yeesheen? Markaase waxay dhaheen baa la yidhi hadda nabiga ilaahayow gabdhahaani farda ma fuuli karaan oo dagaal ma ka qayb geli karaan, cadowgana nagama celin karaan. Marka dhaqankaanu waa dhaqan soo jireenahoo qofaan sidiisaba dagaallada ka qayb qaadan karin dhaxal lama siiyo. Nabigii sidaasay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam. Waa intaan aayadaha dhaxalka hadlayaa soo degoonin nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan hadda aan marayno ayaa isla markiiba lagu soo dejiyey aayadaha marka dhaxalka. Aayaatulmawaariis baa la yidhaahdaa. Afar aayadood baa la gaarsiiyaa aayaddan hadda aan marayno. Laba aayadood oo noo iman doona oo miduna ka bilaabato yuusiikum allaahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi alunhayayn, iyo midda ku xigtoo ah oo ka bilaabata aayadda kaleoo middaa ku xigtoo ka bilaaban doonta walakum nisfu maa taraka aswaajakum, iyo suuradda dhammaadkeeda aayad ku jirta. Aayadahaas baa waxaa la yidhaahdaa aayadaha dhaxalka ka hadla ayaa la yidhaahdaa. Aayadaha dhaxalka ka hadlana suuratu nisaa bay ku jiraan. Waa aayadaha hadda aan marayno. Middii ugu horrayday waa tan. Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala aayaddan. Ilaahay wuxuuna leeyahay lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani. Lilrijaali nimanku waxay leeyihiin nasiibun nasiib bay leeyihiin buu ilaahay leeyahay. Mimaa kii xaggiisay nasiibku leeyihiin taraka ay ka tageen alwaalidaani labada waalid. Labada waalid wixii ay ka tageen nimanku nasiib bay ku leeyihiin. Aabbaha iyo hooyadaa wixii ay ka dhinteen xaq baad ku leedahay. Wal aqrabuuna dadka aqrabiinta qaraabadooda ay ka dhinteen xaq bay ku leeyihiin. Oo masalan ba adiga qaraabo kula ah maydka, macnaha qofkii waxa weeye maydka qaraabada la ahaa. Welinisaa'i dumarka ama gabdhuhuna xaq nasiibu nasiib bay ku leeyihiin mimaa shaygii taraka alwaalidaani labada waalid ay ka tageen, iyo wal aqrabuuna qaraabaduba waxa ay ka tageen waxa weeye xaq bay ku leeyihiin. Mimaa kii xaggiisay xaq ku leeyihiin qalla yaraaday oo minhum maagaa ka mida ow kasura ama batay. Macnaha shaygu ama ha yaraado meydku oo ka dhinto ama ha bato, qof walba inta soo gaaray ama ha yaraato ama ha badatee, waxa weeye xaq baad ku yeelanaysaa weeyaan. Meydku xoolahu ka dhintoo dhanna waa la dhaxlayaa. La odhan maayo meydkaanu maadaama uu dhintay alaabtiisii dadka qaar ha la kala siisiiyo la dhihi maayo, kulli waa dhaxal. Nasiiban mafruudan buu ilaahay leeyahay. Nasiiban nasiib mafruudan macnaha waxa weeye arrinkan waa nasiib ilaahay qadaray subxaanahu wa tacaala. Jacalahu allaahu ilaahay wuxuu ka yeelay arrinkan nasiiban nasiib buu ilaahay ka yeelay, nasiibkaasoo mafruudan la farad yeelay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa idaa xadara alqismata, qaybinta haddii ay soo xaadirto meesha dhaxalka lagu qaybinayo, ulul qurbaa dad qaraabo u saaxiiba, dad qaraabo ayaa yimid meeshii dhaxalka lagu qaybinayey meydka la qaraabo ah. Walyataamaa agoon dad u saaxiiba baa yimid. Walmasaakiinu masaakiin baa timid. Intaasu hadday soo xaadirto meesha dhaxalka lagu qaybsanayo oo dadkuna ay yihiin dad waaweyn ee ilmo saqiira aysan ku jirin dadka dhaxalka loo qoro tuurayo ama loo qaybinayo, qayb ka mida farsuquuhum ku irsaaqa minhum maalkii la dhaxlayey xaggiisa masaakiintaa iyo dadkaa qaraabadaa iyo abtiyaalkaa yimid iyo bal wax yar ha laga siiyo. Wa quuluu u dhaha lahum ayaga qowlan qowl u dhaha buu ilaahay leeyahay, qowlkaasoo macruufan wanaagsan u dhaha, qowl wanaagsan ugu qowla weeyaan.
Aayaddan Ilaahay waxa weeye subxaanahu wa tacaala uu sidaa nagu amrayo. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay wuxuuna hortana leeyahay aayaddan oo Ilaahay nagu amray, haddii dhaxalka meesha lagu qaybinayo, wa idaa xadara alqismata, qaybta dhaxalka hadday yimaadiin ulul qurbaa, dad qaraabo u saaxiiba oo ayagu dadka wax dhaxlaya aan ku jirin, waa ruux casaba ah oo la xijaabay, ama waa dadka riximka u saaxiibka, waa abti iyo habaryar iyo dadkaa oo kaleeto oo marka horeba dhaxalka aan ku jirin. Dadkaasu hadday meesha yimaadiin, walyataamaa, ilmo agoonaho ayagu kale oo dadkan wax dhaxlaya u yimid ay jiraan, wal masaakiinu, masaakiin iyo fuqara baahani meeshii ay soo dhoobtaan buu Ilaahay leeyahay, farsuquuhum, ka irsaaqa, minhum, maalkii la dhaxlayey intaan la qaybin bal wax yar ka siiya, oo markii laga siiyo ha loo yidhaahdo waquuluu, udhaha, lahum ayaga udhaha buu Ilaahay leeyahay, qowlan macruufan, qowl wanaagsan u cudur daartoo waxaad tidhaahdiin maalkan annagu milki uma lihin, waxaa iskale ilmaha yaryarkaa oo agoonta oo loo qaybinayo. Hadda ilmo agoona xoolo loo qaybinayo, dadkan qaraabada iyo masaakiinta iyo ma lagu sadaqaysan karaa? Agoonta xoolahooda maba la macnaha lama sadaqayn karaba, oo inaad tira agoonkan xoolihiisaan miskiinka yimaada wax ka siinayaahoo iska bixinayaahoo sidaan doona ka yeelaya maba la ogola. Marka la dhaxalkii iyadoon la qaybinna qof lama siin karo, kabacdina lama siin karo. Waxaa la yidhaha xukunkan waa inahu mansuukhun, waan la nasakhay baa la yidhi, waa xugun la nasakhay oo la joojiyey. Waxaa kaloo lagu fasiraa xukunkan lama nasakhin, waa shay wanaagsan oo sunno ah, laakiin tahaawana annaasu fii tarkihi, dadka ayaa fududaystay. Wa calayhi fahuwa nadbun. Haddaan marka sidaa qabanno, waa macnaha waxa weeye siintaasu waa sunno, waa sunna weeyaan. Hadda in la siiyahay waa sunna marka la yidhaahdo qowlkan la qabto, waxaa kaloo shardi ah oo fuqahadu ku dareen dadkaa warasadaana waa inay noqdaan dad macnaha waxa weeye kaamiliina. Haddii marka dadku dad waaweyn yihiin, dadkan in wax la siiyahay markaa waa sunno, waajibsa maaha. Hadday saqiiro yihiin maba la ogola, sidaasaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaanna wuxuu nagu leeyahay walyakhsha aladiina, kuwii ha ka cabsadeen, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaalkooda, durriyatan, carruur, durriyadaasoo dicaafan, taag daran, khaafuu calayhim, u baqi lahaayeen, falyattaquu llaha, Ilaahay ha ka cabsadeen, walyaquuluu, ha ku qowleen, qowlan, qowl, sadiidan, toosan. Adiga haddii aad masalanba adduunyada uga tegin laheed, waxa weeye ilmo haddaad uga tegi laheed oo aad qof kala dardaarmi laheed, waad u baqi laheed ilmaha in lagaa xumeeyo ama lagaa khiyaano ama lagaa maalkoodii laga dafiro, aad baad uga murugoon laheed. Adiga laguu dardaarmay oo wasiga ama weliga ah, Ilaahay uga cabso. Ilmahaagaba haddaad adduunyada uga tegi laheed, miyaad jeclaan laheed in dhib loo geysto? Haddii adiga naftaada ilmo agoona mas-uul aad u noqoto, sidaasoo kale Ilaahay uga cabso. Ilaahay sidaasuuna leeyihi walyakhsha aladiina, kuwii ha ka cabsadeen, low tarakuu, hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim, gadaalkooda, durriyatan, carruur, durriyadaasoo dicaafan, taag daran, hadday uga tegi lahaayeen adduunyada, khaafuu calayhim, dushooda u baqin lahaa in dhib ay ku dhacdo. Kuwaa sidaas u murugooda oo ilmahooda hadday adduunyada uga tegi lahaayeen dhib ka xumaan lahaay, ayaguna markii ilmo loo dardaarmo agoona amay mas-uul u noqdaan, falyattaqullaha, Ilaahay ha ka baqeen oo ilmaha agoonta xaqooda ha ilaaliyeen, kulaha kula mucaamaloodeen. Macnaha waxa weeye carruurtan sida ay jecel yihiin ilmahooda in loogu dhimriyo, loogu naxariisto, loo wanaajiyo, loogu dadaalo, ha ugu dadaaleen sidaasoo kaleeta weeyaan. Walyaquuluu, ha ugu qowleen ilmahan, qowlan, qowl, qowlkaasu sadiidan, toosan. Ina aladiina, kuwii ya'kuluuna, cunayeen, amwaala alyataama, agoonta xoolahooda, dulman, agoonta xoolahooda dulmi loo cunaa laga hadlayaa.
Amaa agoonkii iyo adigu haddaad xoola isku darsataan oo markaa aad wax ku darsato, waa walaalkaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo caddeeyo, haddaad wax ku darsataan buu Ilaahay leeyahay, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin weeye, waa walaalihiin. Laakiin waxaa la diidayaa maalkiisii dulmi in lagu cuno ayaa la diidayaa weeye, ood xoolihiisii sida haddaba aan ka soo sheekaynayna dulmi ku cunto waa xaaraam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahayna leeyahay: ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunayeen amwaala alyataama, agoonta xoolahooda, dulman dulmi ku cunayeen, innamaa in kale maahane ya'kuluuna way cunayaan fii buduunihim caloolyaalkooda naaran, naar bay ku shubayaan weeyaan. Wasayaslowna wayna geli doonaan saciiran, naarta saciiro la yidhaah ee kulaylka badan ayay geli doonaan buu Ilaahay leeyahay. Naartaa kulaylka badan bay geli doonaan, waa naar aad u kulayl badan, Ilaahay naga badbaadiyo. Naartaas bay gelayaan buu Ilaahay leeyahay. Maadaama ay ilmaha agoontaa xoolahoodii dulmi ku cuneen, amaalkoodu wuxuu noqon doonaa in ay naartaa galaan buu noqon doonaa. Waxay ku soo degootay nin reer Qadfaan ka mida, Marthad ibnu Zayd baa loo dhihi jiray. Walaalkiis wiilow dhalay ayuu macnaha mas-uul ka ahaa, markaasuu xoolihiisii cunay oo dulmi buu ku cunay baa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka cunaya ilmaha agoontaa xoolahoodii bay cunayaan. Maxay ku cunayaan? Dulmi bay ku cunayaan buu Ilaahay leeyahay. Waxay ku soo degootay rajulu min Qadfaan yuqaalu lahu Marthad, canug buu macnaha mas-uul u ahaa agoona oo adeer u yahay, markaasuu maalkiisii u diiday baa la yidhi, macnaha waxa weeye xoolihiisii buu cunay. Aayaddan baa ku soo degootay. Aayaddan markay soo degootay dhaheen dadkii, hadda waxa weeye agoonka maadaama sidaan uu yahay waxaan ku darsanayna ma lahan, waaba ka baqeen. Markay sidaa ka baqeen arrintaas agoontii bay dhib ku noqotay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey wa in tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum buu Ilaahay soo dejiyey. Haddii aad macnaha aad agoonta dheehdaan oo adinkiiyo ayagu aad shirka tihiin, masalan xoolihiisii iyo xoolahaagii way isku darsan yihiin, adeeggii suuqaad ka soo wada qaadatiin, kuwiisa gooni uma adan cunin, wixiise isagay ku laabtaan, adna ad kuwaagii aday ku soo aadaan, laakiin shirkaad ku noqoteen sow ma aha, waa walaalihiin buu Ilaahay leeyahy. Taas ma aha dembi marka ma aha. Ina aladiina kuwii ya'kuluuna cunayeen amwaala alyataama dulman, dulmiga kuwa ku cunaya amwaala alyataama, inamaa in kale maahane ya'kuluuna way cunayaan fii buduunihim caloolyaalkooda waxay ka buuxinayaan naaran, naar bay hadda ku noqonaysaa. Wasayaslowna wayna gelayaan saciiran, naarta saciiro la yidhaah bay gelayaan. Ilahay ha naga badbaadiyo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeenni tafsiirka Qur-aanka. Ilaahay ha nagu anfaco, nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ha nagu xidhiiriyo aayaadka Qur'aanka ah iyo axaadiista nabowiga ah calayhi salaatu wasalaam, kuwa ku intifaaca oo wax ku qaata oo ku waana qaata oo Ilaahay uga baqa kuna camal fala, qiyaamadana Qur-aanku oo u mara kaco una shafaaco qaado Rabbi ha nagu daro. Dersigeenna caawa intaasan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.